Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaah mahad iskale. Maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa ardada jaamacadda Nile University, ardadaas oo ah ardada cusub, si aan u siino baraarujin iyo soo dhoweyn iyo weji furan. Ardada waxaan ku soo dhoweynaynaa jaamacadda Nile University, jaamacadda Nile oo ka mid ah jaamacadaha ururka adduunka na leh kambasyo gobollada iyo macal gudaha ah. Ardadan maanta aan ku soo dhaweynay halkan, waxaan ku talagalnay inaan ku qaabilno kambaskan, ardada dhowna cashar ku siino, laakiin wixii baraatiig ah iyo wixii sabanaaro ah inaan ku siino kambaska weyn ee Garas Baalley. Jaamacaddu waxay leedahay kambaskaas weyn ee Garas Baalley oo shuruudaha jaamacadda lagu dhammaystiray, maadaama laga rabo jaamacadda shuruudaheeda inuu dhammaystir yihiin. In alle intii shuruud ahaaday waxay ku dhammaystiran tahay kambaska weyn ee Garas Baalley. Insha Allah ardada waxaan rabnaa baraatiig markay gaaraan iyo markay u baahdaan inaan basas ku qaadno, xagga u geyno. Ayagana waxaan ka rabnaa in calashaan jaamacadda ka faa'idaystaan, maadaama ay tahay jaamacad bixida filiyo cusub oo ay ka mid yihiin qaybaha IT technology-ga ah, macallimiinta dhigtan ay yihiin macallimiin ajaanib iyo Soomaali ah, sida Jacfar oo ah macallin Ugandheys ah iyo Xabiiba oo macallin Ugandheys ah, labadaba ay yihiin muslimiin, muddana jaamacadda la joogay lagana faa'iidaystay. Waxaan leeyahay ardayay, ka faa'iidaysta jaamacadda iyo macallimiinta Soomaaliyeed iyo macallimiinta ajaanibka ah oo ah macallimiin idii heelan. Annaguna aan u taagannahay inaan daboolno baahidiinna iyo cabashadiinna haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad idin soo dhowaynaynaa idigoo mahadsan. Waxaan leenahay arday, soo dhowaada, farxad iyo weji furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada. Insha Allahu waa noo bilaabay sanad dugsiyeedkii, annagoo u qaybin doona labada kambas, kambaska weyn ee Garas Baalley iyo kambaskan ku yaala 15 October. Labada arday baan ku kala qaybin doona. Arday, soo dhowaada inta leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.